Baa la dhahaa, waa Falastiin tuu, ma fahantay? Waa Team Faataxa la dhahaa. Wasaabyada intii mar hore geeyeen qaar sidaasaba sirtoodii ay ku sheekaysanayeen oo dhan banaanka loo soo qubay. Marka inankii yaraa lahaa maalinkii
Doonaysay marka dambe xagga salaan ku xidhaysa fariyaan ku celinaya iyo inamadaa ka sare, inaa kaga sare ka hooseeya iyo Cismaan iyo markaa saray soo dhow, hadalkan waad soo koobaysaa walaal.
Inankaas samafalana waan salaamayaa. Dee waan soo dhaweynaynaa wixii nala arkayba, ma garanaysaa dee dhibaatooyinkan iyo waxaan jira. Markaas horta samafala maryahay dhigteen. Maalinta dambe waxaan umalaynay oran doonaan dumarkiina soo diyaariya, soo diyaariya hablihii intaad qabtaana soo furfura, way furfurayaan bade halkaas may ku socotaa moogti. Laakiin anu su-aal baan weydiinayaa. Horta cusbaana de cusbaan ayaan uga xanaaqin cusbaan. Inanta maanad inanta adigu ku jirin Team Frimbi oo inanta maanad soo dhaweynay labada qolalka u furan jirteen isku xaasamin isku laynaba inagu mise marka dee qolka xag jirka lagu jirana waad isyar bedeshaa, marka kalena waad yaa furkaad iska yar tuurataa, waad iskaga yara maaragtay.
Maanaad Sheegaysaa imika maanaad
Bluuga iyo soomaalinimadu aaminsan yahay. Marka mar horena waan isku dhacnay dee halkaasaynu ka wada inagu soomaalinimadaasaynu isku fahmaynaa moogta iyo calankaas. Laakiin tolow samafale ma wuxuu ku mucaaridsan yahay reerkiisaana dee taladii maxay ahaydee laga yareeyey, mise mucaaradnimadani waa ka dhabo oo dee maxay ahayday wuxuu doonayaa maaragtay Somaliland qurux badan, walow ay Somaliland qurux badan aanay lagu gumeeyey 32 sannadood meel ka sii liidatay inay gelayaan baan aaminsan. Waayo dastuurkan dee dastuurkan dastuur hore loo sameeyey ahaa, dastuurkii Cigaal buu ahaa, dastuurkaas ma soconaya inta dastuurkaas meesha jirada. Eegaas haddaan Hargeysa ka dego dee Team Frimba baabay xidhayaba, Sir Jones baaba dee igeynayaba. Marka hadhow tobe xitaa xuquuq iminkaaba xuquuq Muuse intuu xidhayaaba xuquuq yeelanayaaye.
Inantaas Inantaas
Ya.
Inantaas.
Garxajiska iyo xidho dee xuquuqba ma yeelanay, xidhona inaad irkeed baa xidhay iminkaaba dee ladana hoo la oranayaaba dee haa nin ay isku hayaan ma garanaysaa kursi iyo qabiil ay isku hayaan baa xidhay inanteedii laloo soo daayay la oranay, laakiin marka xaquuqba ma yeelanayo dee.
Muusaaba la kulmaye, Muusaa la kulmay oo sawir weliba koruu eegayuu la kulmay inankiisina waa kii maalinkii dhaweyd kusoo dhaweeyey madaxtooyada. Daarood reerkan markay yimaadaan Garxajis kursigunbaa nin Walba indhihiisa laba indhoodo kalaa kasoo horeeya. Inaguna sida caadiga toosh weyn baynu wadanaa, waynu ku iftiiminaa. Marka taa marka laga yimaado, dadba waxay aaminsan yihiin intuu Cabdiraxmaan halkaa koro inuu in siday rabeen, hadday qaylqaylyaanna dabkaa sidaa 94-kii laynoo saarayaa. Markaa ninka maanta hurda een hub haysanin ee laba furmood ku furan yihiin ee inta askartii qaranka kibir dad lagu weeraray kadibna oog la fuligsiiyey, maatidiisi la gowracay, maantana halkaa fadhiya, kuwa kalena hablahoodii lagala hoos baxaya, horta waa Garxajis. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta sharaftiiyo karaamadan lahaa in Ilaahay hanoo soo celiyo. Tiim Frimbina waxaan leeyahay Ilaahay hana kiin dhaafiyo. Hoos baad weligay hoos ma eegin, wallaahi bilaahi waan isweydiiyaa, miyaanu suldaan duyrihii awowga ahayn baan dhahaa. Haw ay maanta tani ku dhacaysaa, miyaanu lix xil adeerka ahayn baan dhahaa, miyaanu kood burkaa dhalan, ma fahanti? Marka anigu horta waaban istaabtaabay inaan noolaya inaan dhinto. Waxaan dhahaa toloma adduunyo kaloo lagaga sheekeynaya ilaa noloshan ku noolaaya taariikhdii reerkaygu leeyihin baan ogay moogta, waan isweydiiyaa. Marka in adeer Ilaahay iidankii waran ku farxaa soo bixi doono. Ilaahu Nofembar 3 daqiiqo ka dhig baan dhahaa. Aabaheed sidaasaan hoday iyo cambayaashaasi rag waanu leenahay, rabbiba ku socda.
Waa Cismaanow, soo dhawow. Ha walaal.
Maxamed, horta anigu Somaliland dib dambe u soo eegi maayo, wax kale igagama xidhna iminka, laakiin reerkaa Garxajis la yidhaahdo oo dhiiggaygiya oo ehelkaygiiyo carruurtaydii ka mid yihiinoo aananu meelna kala tegayno, 58 awows dhalay inay bay ayaan uga naxay wallaahi kelmadaha ay adeegsatay, waana buu ka doortay. Waa run horta oo Garxajis cidda qure cadowkii Sacad Muuse maaha, Habar Walna maaha, Ciise Muusena maaha, waa hal reer oo Garxajis hore u soo ciilay 45 sano ka hor, xabad dabada u qabteen oo xaggooda soo aaday, kadibna gurmadkiibaa soo gaadhay oo iyagana Muuse Bixi hooyadii baa ka badbaadoo Jabuuti ula baxsatay. Ninka arrinkaa oday ka ahaana wuxuu ahaa Axmed Weynaa la odhan jiro ee dhibaatada ka shaqeeyey reer Samatar ee berigaa reer Samatarka haysto, isaguna dagaalkii baaba ku dhintay dulmigii uu ka shaqeeyey. Garxajis ee Ciidagale iyo Arab oo wada socdiyobaa ka soo gaadhay Abakar Muuse iyo Isxaaqo, laakiin wallaahi la tuuraba la tuugeeye waxaa dhici doonta iyadoo firii Coldoon maqalay oo firii maqalay ina baande oo ina hebel oo ina hebel oo maanta u dambaysa. Berigiina waxaa ka dambeeyey Nuux Ismaaciil wax kalena umay samayna, way ku faanaanba si ay macaanka iyo hay-adaha oo dhan iyo hay'ad walba u sii qaataan. Waxaana soo noqoteen hay'ad walba iyagoo la wareegay. Waydinkaa wali cidlada taagan. Maantana inaad fahantaan, war waa hal reer cad kula baxay, buur buu la galayba. Waa tii lacagtiisii Sacad Muuse bartii ugu geeyey. Warba waxaa garan weydeen ina Xaashi Cilmiya, ina Saliid Cilmiya, afar gebigoodaba afduuba kuwa yarree haysanaya. Marna way idaacaddii bay isku kiin badinayaan. War annagu maanta wallaahi bilaahi otullaahi dulmigaa ka aamusi mayno. Garxaj reer yaroo Xuseena Bakor laydhaa ku hayo iyo Nuux Ismaaciilka labadaa dee waa hal reere, raalli kama nihin, una dul qaadan mayno. Cidda maanta libinta iyo kursigaa miiska saaran u diidana waa Nuux Ismaaciil ee aan nolol ogolayn. Afmacaanida ha eegina. Afmacaanida maxaa la yidhaha? Odaygan gaboobay $5,000 buu fadhiga ku qaataa. Waxaa la yidhahdaa Mujaahid Hebel Guray, Cali Guray, Cali Guray. Imika waxaanu ka baqaynaa haddaan Makaayil nahay. Anigu iminka waanigaa saa dhiigga uga lisaya. Car soo hel, car soo hel macal kuwa baraha bulshada ku jira. Nin keliyoo Makaahiil caayaya haddaad ii soo heshaan, ii soo duuba, way qaqabanaynaa wallaahi hadday Makaahiil badahooda galaan. Anaa Makaahiil ugu waalan oo baraha bulshada ku jira. Aniguna Nuux Ismaaciil waan ku soconayaa oo Siciid Ismaaciil waan ku soconayaa, aabbahood baan ku wasayaa, laakiin Makaahiil ma soo hadal qaadi karaan. Waa ciiddoo dhaqaaqday. Wallaahi bilaahi waa Garxajistu, waanu qaqabanaynaa wallaahi.
Xuseen Axmed.
Soo garanaysaan mujaahidna mu ahaynoo beri la buunbuuniyo la yidhi Moorgal baa yidhi Sheekh Isxaaq u yeedho. Cabdulaahi Hebel baa la odhan jiray oo Nuux Ismaaciil ahaa. Garxajis 30 nin baa ku dhammaaday oo jaalkii kala soo baxay, ood ogeydeen. Maantana kuwii dhalooshiya sidaa ee la yidhaahdo dhaloosha Sacad Muuse ee wax matarayaashan weligood dagaalamin ayaa maantana Garxajis ka dhammaan la oo saa u eryanaya Garxajis oo wasladooda xalaashaa xaraan ka dhigay. Ilaahayna yeeli maayo, annaguna yeeli mayno. Waxaan leenahay waar Garxajisow, waar yoniska iminka inantii suqaar cumaamadda u samaynaya ee ciidagala cayday baa Nuux Ismaaciila oo waxaan kun baad leediin iyo xaggana ee intaad waxaan iska sifaynaysaan idinkuna guulaysan maysaan. Iminkana waxaan idinku boorinayaa, kaga baxayaa, ilmaadeerayaalow, cumaamaddaa inantaa suqaarka ay leedahay gooshu ee ree Axmed Cabdalle ee Muuse Biixi adeerka u yahay ee futa Nuux Ismaaciil waa inaad kansashaan oo seeriyoonis iyo gabayxoog iyo hunguriga kuwa ay leedahay $5,000 baan idin siinayaa haddaad Garxaj sii dhacdaan. Waa inaad iminka brogaraamkaa kashashaan. Afarta bishuu dhacayaa. Inantaasi waa waslad xaaraana, nama matesho Sacad Muuse maaha, waa cuqdad Garxajis. Barnaamijkaa kasala waan ka baxay.
Wuxuu diro haddana la caayayo erki. Waar wixiisa laga cunaa lagu caayaha noqon, wixiisa inta laga cuno lagu caayaha noqon, adeer.
100 garxajisa orodayna kaa yara guriga halka xabaddu kaga dhacay intaasi maqan tahay ugu samee kaasaa ka sharaf roon inan yaroo harag cas intaad xusiinaysa dee hadday kuu siigay inankaa koolka gale Axmed la yidhaa. Axmed soo dhow.
Ka horeeya Axmedow. Axmedow baa.
Waaye soo dhow Cusmaan.
Waa dhawahay, laakiin Cumar ha hadlo, ha waa siinayna.
Topic markaa muxuu yahay topic? Anu topic dhowr waxyaabood baa la isku dhex xasan, marba meel, mar siyaasad, mar qabiil. Waxaa laga hadlaya marka topic.
Mid adigu aad ka hadli kartaa, fikradaad ku darsan kartaa ma jirta intaasoo tobagaan ka hadlayn.
Ha, baraacaas un bay ahayd Soomaa iyo inantii la xidhay.
Adigu ama tumaraaca dhoolatus badan baa samayseen maanta oo hanjabaad laho xasuuq baa sheegtayna goormaa naga soo afjaraysaan waxaanoo video iyo waxaanoo dhoolatuska iyo waxaanoo hanjabaada goormaa naga soo
Habar Jeclay. Marka waa sidaa jawaabtu.
Bishan bay qaadanaysa bisha kale tee baad ma
2 bilood soo socda insha Allah, bisha lixaad, bisha toddobaad.
Intaad tirtirtaan goormaa dhulkaa inoo soo qaadaysaan? Waqti noo sheega aanu sugnay. Habar Jeclo.
Insha Allah bisha toddobaad, bisha lixaad, bisha toddobaad go'aankii ugu dambeeyey waa bisha toddobaad.
Maxamed.
Siyaasaddan ka hadlaya iyo waxaas.
Dhow.
Arrintan doorashada Somaliland, doorashadu waa dhacaysaa ka hor dee haddii madaxweynaha loo kordhiyo xusbiyadu saan ogaa way waa waxay way ogolaadeen in 5 bilood mise 6 aan ujeedino, anagu urur baan u soconaa.
Haye, dee tusaale ahaan baynu ka hadlaynaa maadaama doorashadu matelba wax lagu heshiiye hadday noqoto doorashada qabto xusbiga Wadani waxay ku taamayaan inay Habar Jecel codka siinayso. Maxaad u sheegaysaa dadka aan waxaa aaminsan?
Waxaasi waa riyo. Annaga xusbiga Wadani cod uma hayno, waa riyo, nagama helaysid.
Maxaa ku diidaysaan Xirsi aad dowladda aad dayro uga dhigteen oo gala?
Xirsi wuxuu daayiro siyaasadii buu ka dhex booday, meelo kale oo aan loo jeedin buu
Habar Yoonis buu raacay oo dadeyrku ka booday.
Ma ani Habar Yoonis waxa ma
May si caadi ah may korka
Maad inaadeer Dhulbahante sidaynu ka warqabno Buuqdharkayn iyo Dharkayn labadaa tuulaba dee waxa gacanta ku dhigay oo haya qalasyadii. Maalin dhaweydna Burcaabay iman gaareen oo ilaa waa kuwii Qabsaday ee madax ay ciidankeeni soo yaaceene, waaba la soo sawiray jaad ay ka iibsadeen ee idinka idinma soconno ee haddana iskaga noqdeen. 3 saacadood bay ku jireen teknikada ay haysta. Waa goorma goorta aad doonaysaan ilaa iyo yoocadii inaad socotaan oo aad Dhulbahanta meesha ka tirtirtaan? Anigaaba makaahiloo Laascaanood soo degayey.
Ninkaa baa yidhi Habar Jeclaan kaa sarreeya, malaa way isku daystay.
Axmed, horta midna waa midda siyaasadda, laba arrin baynu kala saaraynaa.
Soo joogo ku sinaya.
Arrin baynu kala saaraynaa.
Inankii baan weydiiyey, inankii maya, inankii iminka hadlaya lahaa Dhulbahante waan soo laabayaa baan weydiiyey su-aasha.
Waaye Maxamed waxay weeyahay kaas Cumar soo noqo, Cumar Xasan soo noqo.
Hadlay daacada Muuse weydiiya Somaliland difaaci anagu dhulkayaga waaye, anagu dhulka waxaan rabnaa waa arrin kale. Somaliland dee taas weydii. Yoocada anaga Somaliland baa lagu ogaa, habar shaqo laguma ogeyn.
Waaye su-aal baa kaa weydiinaya bartaa samafale taada, maadaama tii samafale aad tidhi Somaliland wax ku kabaysay.
Adeerkii weydii ku dheh, adeerkii anagu Musabix weydii ku dheh.
Haye, waay ma ogin idinka dhulka ay Dhulbaanta idinka haysta Habar Jeclo ka maqan noo sheegaysaa?
Buuhodla naga maqan, Buuhodla iyo wax naga maqan iyo dhulkaas.
Waa ninkaa.
Habar Jeclo iyo maanta iyo qalasyadii dee la isugu garaabi maayo walaal, oo wuxun baan ku mathaali karaa un maamadii inankeedii cura dhintay ee iyadoo ooyeysa mid kalena intay u timi ay tiri, "Allanaa maxaa ku helay?" "Inankaygii curad baa dhintay." Ilaahay u naxariis, Allah kariime. Wani ma ka wanaag malaa waxaa ka wanaagsanayd adigoo yidhaahda Dhulbahante nabad baan la qaadanaya, taasaa raganima ku jirtaay. Adoo yidhaahda annaga nin galbeed ka yimi noo talin maayo dadka maaye, annagu waanu isdhallay, waanu nabad baanu qaadanaynaa haddaanu Habar Jeclo nahayo, gacantaanu isgelaynaa, xuduudan furan annagaa furayna xuduudana, taasaa ka raganimo badane. Bal halkaa walaal ku noqo, ku noqo dhe, ku noqo, ku noqo.
Wareedhe Anaa kelmadeeda siinaya.
Hadalka waa Dhulbahanta waxaan oo dhami wallaahi Habar Jecla eeg, maxay oo dadka kala baro horta u kala abtiri waxaa tahdaa Habar Jeclayaad ka tahay imtixaan dadka waa la imtixaama.
Adigu Habar Jeclaa tahay?
Warma Habar Jeclaanahayo, Habar Jeclada asalkeed banahay weliba moogta.
Kalshaale maxaad ugu qortay Kalshaale?
Waxaa suuqaan geystay
Haa.
Caadi.
Marka maxaad aaminsan?
Waa hoostaa ka soo hadalka.
Haye, haye.
Waxaan siinayaa bahashi Cusmaan baa in badan aamusnaan siinaya, adigoo ugu dambeynaysaa maadaama cusub tahay. Soo dhawow inaad.
Walaal, mashquul baane, si ha qaatee.
Haye.
La jooga.
Hani wala ma ku daraysaa?
Haa, war waxaan arkayaa xaafadii kale waxay tiri anagaa qaadna. Marka xaafaddu way fashilantay. Iminka labada xaafadood waxay isku haystaan maxaa saraakiisha looga qabtay, maxaa.
Dhuqbarkeen loo haystaa. Waxaanaad noo sheegteen waa maxay? Xaaladanu maxay tahay? Xaafadii shaqaynaysay markaa shaqaalaha faraha fudud leh waxaan leeyahay meeshan